Puntland ayaa Galmudug ku eedeysay dagaalka ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo oo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Quraan Jecel ayaa shir jaraa'id oo maanta duhurkii qabtay ku sheegay in maamulka Galmudug uu Puntland ku soo qaaday weerarkii 14aad oo uu sheegay inuu yahay xiriir. Wuxuuna tilmaamay in Puntland ay difaac ku jirto, islamarkaana iska difaacayso weerarada uga imaanaya maamulka Galmudug iyo huwanta la socota, waa siduu hadalka u dhigay.
Sida aad la socotaan, waxaa wadahadal dowladda Imaaraadka ku gaaray madaxweynaha dowladda Puntland mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Guuleed. Waxaa la isku afgartay in colaadda Gaalkacyo laga qayb qaato si loo damin lahaa. Nasiib darro, 7dii 2dii bishii Novembar waxaa ka soo degay caasimadda ganacsiga Puntland Boosaaso madaxweynaha Puntland. Isla galabtaas waxaa ciidanka Galmudug uu soo qaaday iyo huwanta la socota ay ciid weerar ku soo qaadeen ciidanka difaaca Puntland. Weerarkaas oo ahaa kii 13aad oo uga yimaada Puntland dhinaca koonfurta Gaalkacyo. Sidoo kale saaka oo ay tahay 6dii Novembar 2016-ka waxaa weerarkii 14aad soo qaaday maamulka Galmudug iyo xulufada huwanta ee la socota, taasoo calaamad u ah in maamulkaas uusan doonayn wax nabad ah inay ka dhalato guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Mudug. Dagaalkaasoo ah mid siyaasadaysan, islamarkaana diimaysan, islamarkaana dhul lagu doonayo. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si buuxda ay u jebiyeen maamulka Galmudug dhammaan qodobadii lagu heshiiyey iyo waanwaantii socotay, iyo islamarkaana ay hurinayaan colaad ka hurinaya magaalada Gaalkacyo. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay difaacayso dalkeeda, dadkeeda, kana laaban doonin gacanta duulaanka ay soo qaadeen Galmudug iyo xulufada huwan tahay ee la socota. Islamarkaana dowladda Puntland waxay u diyaar garoobaysaa difaac dhammaystiran. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka reer Puntland meel uu joogo inay u diyaar garoobaan dagaalkaas furan oo lagu soo qaaday dalkooda. Ugu dambeyntii dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa dowladaha dariska ah, beesha caalamka, danayaasha nabadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ahba inay dowladda Puntland doonayso xasilooni iyo deganaansho in laga helo gobolka Mudug, laakiin nabaddu ay ka socon laadahay dhinaca Galmudug, islamarkaana ay buriyeen dhammaan qodobadii isafgaradka ah ee lagu soo gaaray dalka Imaaraadka. Aad baa mahadsantihiin.
Afhayeen Quraan Jecel ayaan weydiinay waxaa Puntland ku xaqiijinayso in maamulka Galmudug soo weeraray iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta.
Saaka 6:30 bay duulaan ku soo qaadeen ciidanka huwanta ah ee koonfurta Gaalkacyo joogay magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaas wuxuu soo gaaray ilaa 11-kii bar barqanimo oo saaka. Ilaa haddeertaana xabado teelteel ayaa dhacaya. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba waa jiraan. Waxaana soo bandhigi doonaa haddii Rabbi idmo galabta 5ta galabnimo sidii wax u dhaceen oo dhammaystiran. Waxaan xaqiijinaynaa in Nofembar 6deeda oo maanta aan joogno dagaalkii duulaankii 14aad laga soo qaado koonfurta Gaalkacyo, islamarkaana dowladda Puntland aysan hal marna duulaan ku qaadin shacab Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed.
Afhayeenka Puntland ayaan weydiinay marka laga yimaado hadallada colaadda abuuraya waxa ay u hayaan qorshe dadka tabaalaysan ee ay haystaan colaadaha ay ka barakaceen iyo sidoo kale abaaruhu waxa ay qorshe u hayso xukuumadda Puntland.
Dowladda Puntland ma aha dowlad ama maamul ama system fawdo ah. Wuxuu ku salaysan yahay maamul gu'weyn, da'leh, xog ogaal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda, islamarkaana u turaya shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Shacabka Puntland ee dhibaatadu ka soo gaadhay dagaaladaas waxay ka mid yihiin muwaadiniinta dalkooda difaacaya, wayna u dhimanayaan sida ay ugu dhimanayaan mujaahidiinta askartoodaba, si ay furinta ugu dhimanayaan iyagona u dhibaatoobayaan. Nabad bay Puntland doonaysa, haddii la waayana dowladda Puntland nabadda iyadaa gacanteeda ku keenaysa.
Magaalada Gaalkacyo waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagnaa colaad barakicisay dadkii deganaa magaalada Gaalkacyo ee labada dhinacba, taasi oo aan ilaa hadda wax xala laga gaarin. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.